Waxaa la yidhi naagihii video dirowgi waa iska socdaa, video iisoo dir baby. Ah, war boyfriend iska dhaafe, iska daaya. Ma aragta nin aad wax idinka dhexeeyaan video aad ku aamintay iyo aad maaragta naas dhinac kasoo bilaayada kuskufiyoobi ma aha gabadha miskiinta, wallahi innocent, innocent miskiin ah.
Nacaska caanaga dumarka, caydooda naaja dumarka, nin ragi u xaq dhowraa dumarka, nin ragi u daryeelaa dumarka.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada halka naga daawanaysaan waa Horsocod Media, aad mar walba ka daawataan ee barnaamijyo kala duwan. Maanta barnaamijkeena waxaa ku eegi doonaa arrintii Cayuuni Qurux oo been abuurka ah laga sameeyey oo baraha bulshada lagu faafiyey muuqaalo ay ayada ahayn ayaa barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Fanaanada Farxiyo Kabayare oo barteeda ee Snapchat-ka soo dhigtay in ay ku difaaceyso gabadha Cayuuni Qurux beenta laga faafiyey. Ninka beentani ee barbugaandadan soo faafiyey ayaana si xun u karbaastay fanaanada Farxiyo Kabayare. Horena way ugu hadashay in gabdhaha Soomaaliyeed ay is ilaaliyaan. Waxay tiri waxaa jiro niman waaweyn ku dhahayaan iisoo dir ee naasahaga qaybta kore iyo cawadaada hoose, ayagoo baraha bulshada ku faafinaya. Haddii ay kaa waayaan waxa alla waxay rabaan. Waxaa wada ogsooneen fanaanada Farxiyo Kabayare bishii hore iyadoo soo duubtay muuqaal dheer ay kaga hadlayso arrinta gabdhaha u dira nimanka muuqaalada ee jirkooda ah ama sawirada naasahooda u dira in ay iska joojiyaan ayay hore u sheegtay fanaanada Farxiyo Kabayare. Waxay tiri hore waa ugu digay arrintan oo kale, laakiin hadda gabadhan waa ujeedaa inay ayada ahayn ee gabdhaha Soomaaliyeed qaarkoodna waa iga talo haska ilaaliyaan nimanka waxyaabaha qaar ee u dirayaan. Ninka beentani faafiye ma aha nin nimanka ragga ah matala, ma yaqaano sharafta gabdhaha ay leeyihiin. Wuxuu isku faafiyey muuqaal been abuur ah. Barnaamijkeena ayaan maanta kusoo qaadan doonaa. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, muuqaalkana like saar, comment hoos inoogu soo qor adigoo hoos dhahaya waan u taaganahay Cayuuni Qurux. Qofka bil'aadinka haddii ceebtiisa la qariyo, Allah ayaa ku ceeb qarinaya. Fadlan joojiya muuqaalada anshax xumada ah aad ka faafinaysaan gabadhan dhoorsan ee Cayuuni Qurux oo lagu yaqaano gabdhaha ugu asturan ee social mediaha, siba dhanka TikTok ee caan ku tahay. Iyo waxaa kale Cawaale Aadan arrintani ka hadlay, barnaamijkeena ayaa kusoo qaadan doonaa.
Dhaqan sidii nugul dumarka, una dhugo sidii nuur dumarka, nacaska caanaga dumarka.
Isku soo laabasho wanaagsan. Fanaanada Farxiyo Kabayare ayaa si kulul ugu hadashay arrintii Cayuuni Qurux oo baraha bulshada aadka u haystay ee tahay arrin hore ee ugu degtay gabdhaha Soomaaliyeed. Fanaanada Farxiyo Kabayare waxay tiri hore ayaan ugu dayay gabdhaha Soomaaliyeed in aysan nimanka Soomaaliyeed ee video call ama sawiradooda coorada aysan u dirin, laakiin gabadhani waa laga been abuurtay ayaan leeyahay. Gabdhaha kale cashir ha u noqdaan ee gabadhan waxyaaba lagu fadeexeynaya beenta ah cashir ha u noqdaan ee ha iska ilaaliyaan nimanka dhahaya ee muuqaaladiina ama sawiradiina cooradiina iisoo dira ayagoo wejigooda la arkay. Laakiin ayakana waxaa loo waayay niman inta ay isqaabiyaan wejigooda ku aadiya. Keliya gabdhaha Soomaaliyeed ayay sharaftooda iyo sumcadooda ku tumanayaan, waxayna arkeen gabdhaha Soomaaliyeed oo maskiin iska ah. Ninka saa sameynaya ma yaqaano sharafta iyo karaamada ee leedahay gabar Soomaaliyeed. Muuqaal been abuur ah ayaa social mediaha isqab oo dadka lagu marxabaabinayo oo gabadhani beenta laga sheegay. Muuqaalkaas ayaa ku ogaan kartaa inuu been yahay. Ilkaha Cayuuni Qurux iyo ilkaha gabadhani la sheegay isma laha ee si fiican u fiiriya, iyo faruuraha Cayuuni Qurux iyo faruuraha gabadhani isma laha. Dhanka sujuudda ka eeg, Cayuuni Qurux iyo gabadhani isma laha. Waxyaabo badan ayay kala duwan yihiin Cayuuni Qurux iyo gabadhani. Keliya waxaa faafiyay wiil aan aqoonin sharafta iyo karaamada ee ku dhex leedahay bulshada ama adduunka oo idil gabar Soomaaliyeed. Qofkani waxyaabahan oo kale faafiyey ma ahan qof yaqaana sharafta dumarkeena Soomaaliyeed. Dumarka mar way ku dhaleen, mar waa lagu dhalay, marnaba ay kula dhasheen ee Dhowr sharaftooda dumarka, ha ceebeen. Haddii ay ahaan lahayd ayada Cayuuni Qurux, way aad u faafinayso oo bulshada ula wadaagayso. Arrintaani ayaa soo laalaabatay marar badan, waxayna ku dhacday dad caano ah sida fanaanada Nasteexo Indho, Nasteexa Warsame, Nasteexo Indho ayaa arrintaani ku dhacday sanadkii 2019-kii oo baraha bulshada lagu faafiyey muuqaal ayadoo naasaheeda luxeysa, waxayna u dirtay nin ay horey isku jeclaayeen. Ninkaasna ayaa baraha bulshada isqabsiiyey arrinta fanaanada ee Nasteexo Indho. Waxaa kale arrintani ka hadlay ee ninka u dooda ee gabdhaha Soomaali mar walba difaaca sharaftooda, waana fanaanka reer Jabuuti Cawaale Aadan, oo ka hadlay arrintani, ku tilmaamay arrin aada loogu xumaaday in laga faafiyo baraha bulshada gabar Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay idinku leeyihiin sharaf iyo cisi, ayuu yiri fanaanka Cawaale Aadan. Cawaale Aadan ayaana mar walba difaaca gabdhaha Soomaaliyeed, wuxuuna ka mid ahaa community iskugu taga ee difaaca gabdhaha Soomaaliyeed. Dalka Canada ayuuna ku jiray fanaanka Cawaale Aadan, wuxuuna hore usoo qaaday hees uu ku difaacaya gabdhaha hore ugu soo aragtay muuqaalkeena inta uusan bilaaban barnaamijkeena uu gabdhaha ku difaacaya Cawaale Aadan. Wuxuuna leeyahay gabadha weyna dhashay weyna kula dhalatay, ee qofaan dhowreynin sharafta dumarkeena ma ahan qof rag ah. Waana arrin sax ah, qof aan sharafta dumarka dhowreynin ma aha qof rag ah. Waxaa kale dad badan ayaa kasoo hadla arrintani. Waxaa ka mid ahaa CK, asagana ku tilmaamay in ay tahay Cayuuni Qurux muuqaalkani. CK qalad weyn iyo gaf weyn ayuu ka galay gabadha Cayuuni Qurux, hana raaligelinaha ka bixiyo sharafteeda iyo sumcadeeda uu ku ciyaaray gabadhani, oo ku tilmaamay in ay ayada video callka ninka ee ka wacday eena ugu raaxaysay oo afkiisa ka sheegay. Ee CK aad muuqaalkiisa YouTube-ka aad ka arki kartaan arrinta uu ku tilmaamay gabadhani Cayuuni Qurux. Rag badan ayaa loo saariyey in ay muuqaalkani ay soo bandhigeen. Waxaa layidhi waxaa ka dambeeya ee Maxamed Deyo, laakiin arrintaasni waxay noqotay arrin been ah. Markaan la xiriirnay Maxamed Deyo ayaa inoo sheegay waay aan sharafta dumarkeena Soomaaliyeed aan ugu ciyaarayo, gabar waa dhalay ee maxaa ugu ciyaarayaa sharafta dumarka Soomaaliyeed, ayuu inagu yiri Maxamed Deyow, ah nin baraha bulshada caan ka ah ee dad badan ay ku xiran yihiin barnaamijyada oo social mediaha ee kusoo gudbiya Maxamed Deyo. Arrintani ayaa noqotay arrinta ugu hadalheynta badan ee social mediaha. Fadlan ilaali sharafta dumarka ee adina u istaag gabadhani ee muuqaalkani meelo badan gaarsii ee lasii wadaag bulshada. Waxyaabaha foolxumada badan waa sii faafisaa ee faafi muuqaalkani dadka siday ugu qancaan arrinta Cayuuni Qurux. Haddii aad ku cusub tahay channelkana, waxaa si sharaf leh kaa codsanaynaa inaad subscribe saartaan, muuqaalkana like saartaan. Waa like-ta, waa dhiirigelin. Comment hoos soo qoro adigoo dhahaya "Cayuuni Qurux waan kuu taaganahay ee raali noqo." Ee barnaamijkeena mar kale ayaad kusoo qaadan doonaa. Waxaa idinka teganaa sidaas oo nabadgelya iyo barnaamij kaloo xiiso leh ee la sii wadaag asxaabtaada iyo muuqaal kale oo xiiso leh. Haddii aad rabtaan barnaamijyadeena ayagoo rogaal celis ah, dib u daawo adigoo mahadsan.